Waa mahadsan tahay. Subax wanaagsan ummadda Soomaaliyeed oo dhan waan salaamayaa. Waa barnaamij aada muhiim u ah waxyaabaha markhaatiga nool aan ka nahay ee dhibaatada ay arxanlaawayaashu aan maaragta goobihii awoodda looga qabtay aan kusoo arkay, anigoo ah guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqab. Runtii waa uga mahad celinahay Raadi Muqdisho, waana wax wanaagsan in loo qaybiyo caqabadaha ay u geysteen ummadda Soomaaliyeed, jiilasha dambe iyo kuwa hadda noolna ay markhaatigaas iyo waxa aan aragnay ay arkaan. Waxaan aaminsanahay marka inay tahay barnaamij ahamiyad gaara leh. Waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaan soo arkay oo anigu aan tegey oo aan cidna iga sheekaynaynin goobihii waxa aan ku arkay waxyaabo aada u fool xun oo ahaa goob dhan oo googoradihii gabdhaha iyo rajistiinooyinka ay yaalaan, gawaarida taraaga ah. Masaajid Cali Gaduud ayaan tegey markii laga qabtay. Waxay ahayd waa waddo marin u ah gobolada dhexe iyo gobolka Banaadir isku xirta ilaa iyo baabuurta waqooyi ka timaada. Baabuurtaas waxay ku samaynayeen, waxay kala degaayeen wax allaale waxay ayagu markaas ay danaynayaan. Dadka nool ee deegaanka deganaa waxaan ku soo aragnay dhibaatada ay ku hayeen waxay ahayd inay 11 saac, 9 saac gabdhihii inay ka wadanayaan, hooyo la qabo ama gabar la qabo inay inta kaxaystaan habeen oo dhan soo haysanayaan, inay ilmihii diin qaldan iyo buugaag ay qoreen madarasa masaajid dhan oo Baytullaahi oo lagu dukanayo inay u bedeleen goob ay dadka ku tashkiiliyaan oo ay fikirkooda qaldan ay ku siinayaan. Barta ugu weyn oo ay fadhiyeen oo Cabdullaahi Ebel Caray ninka lahaa meeshuu fadhiisanayay, waxaan istaagay geedka weyn oo raqaygaa ka khudbaynayay ayaan anigu kasoo khudbeeyey oon ku idhi maanta way idiin dhammaatay, waan ku faraxsanaa. Goobaha marka meesha kastamka ah ee baabuurtaas ay ku xiraayaan wadada dhex marta masaajid Cali Gaduud, laba maqaayadoodaa ku taalla. Labada maqaayadoodba ayagaa iska lahaa, dad ay keeneen oo deegaano kale laga keena ayay u furnayd. Xataa dadka deegaanka meesha ay ku nool yihiin waa meel lagu dhinto, isbitaal ma leh, waxbarasho ma leh, maxaan ku idhahdaaye, wax kaloo dhaqdhaqaaqa ma leh. Hadday maqaayad furan tahay ayagay u furnayd, haddii qof la ciqaabayo ayagaa wax ciqaabayay, ayagaa sakawaadka qaadanayay, ayagaa xoolaha qalanayay, ayagaa dadka ihaanaystay. Goobtaas waxaa yaalay cirbadaha draagiska ah xididka laga qaadanayo, tramadolka waxaa yaalay, taabuukii waxaa yaalay, waxyaabaha xunxun oo foosha xun afkayga inaan soo mariya aan ahayn, laakiin u baahan xaqiiqda in la sheego ayadoo lasoo duuba muuqaalna lasoo bandhigi karo, condomkii oo gabdhahay ku isticmaalayeen. Imagine marka dad diin sheeganayo oo qamrigii yaallo oo calaqii u yaallo oo daroogadii u taallo oo inta xumayd u taallo la-anna marka waxay ka dhigan tahay diinta Islaamka dadka ah inay ayagu gaalo ahaayeen iyo inaan anagu gaalo ahayn. Waxay dhahayeen waxa waaye waa murtadiin, waa gaalo, waa sidan. Qof islaama lama gaalaysiin karo, diinteennu waa salaam. Waxyaabahaas goobta ay yaaleen waa goobtii nimanka sheeganayay sheekhayaasha ugu waaweyn oo indhaha xiran oo ilmaha dagaal gelinayo oo carruurtooda dibadda u dirsanayo oo ayaga aan jiidda imaanaynin oo xoolaha dhaylada cunaayo oo maqaayadaha ayaga loo karinayo oo ayaga hantida dadka boobayo ayay ahaayeen. Maantana xaggee ku dambeeyeen ayaa la maraya. Marka isticmaalka muqaadaraadka meesha lagu arko waa meel ay ku isticmaala masaajid Cali Guduud intaas iyo in ka badan indhahay kusoo saaray.
Waxaan rabaa guddoomiye Haddaan ka dhex galo, waxaan rabaa maadaama waxyaabihii ugu xumaa ay halkaa ka sameeyeen oo adiga markhaati u ahayd oo soo aragtay aad nala wadaagtay, waxaan rabnaa inaad nala wadaagto horjoogayaashu sida aad sheegtayba in meel gooni ay lahaayeenoo oo ay noloshooda markaasi ku maaray jireenoo hantidii xoolaha muslimiinta inta lasoo qaado ay isticmaali jireen oo noloshooda ay ahayd mid caadi ah oo sida qofka nolosha loogu talagalay ku nool. Laakiin dadkii deegaanku sidee ay ahaayeen markaad meesha tegaysay noloshooda, macnaha farqiga u dhexeeyey dadka masaakiinta deegaanka masaajidka Cali Guduud jooga iyo horjoogayaashaas?
Wallahi horta dadka deegaanka, dadka horjoogayaasha ah oo deegaanka waxaa ka darnaa dad ajaanib ah, waayo waxyaabahan la isticmaalayo muqaadaraadka iyo dadkan baadiyahan ku dhashay waxba ka garan maayaane. Meeshan waxaa joogay dadkii banaanka laga keenay oo dibadda ka yimid, wadamadooda ku faylgaroobay oo criminaalka ahaa oo ku dhuumaalaysanayo dalkeenna. Marka dad maskax kale waa dadka maskaxda ka dhaqayo, buuga xun oo Carabi lagu qoray. Marka dadka Soomaaliyeed ama dadka deegaanka masaajid Cali Guduud degan Waxay ahaayeen dad ihaanada noocaasa ku nool. Dadka ayaga ay ka xulanayeenna waxay ahaayeen daday awood ku qabsadeen iyo dad fikir ahaan ayagaba u raacay oo aaminsanaa. Waayo ilmaha 5 sano jiro ee ay 15 sano haysteen waa 20 jir. Waxaan in la dilo aan ahayn ama in wax la dhaco ama wax la boobo waxaan ahayn lama barin. Marka dadka deegaanka nolol aan ku tilmaami karo amaan dhihi karo nolol haysteen ma jirto. Hadda nolosha ay haystaan waxay tahay waa kuwa hadda isku soo baxayo, waa kuwa buunka yeersaday, waa kuwa geela wada, waa kuwa ariga wada, waa kuwa ciidamada salaamaya, waa kuwa hadda dibdhaska iyo masaajidadii dib madarasada shayaadiinta ay casharka beenta ku bixinayeen masaajid ka dhiganayaan. Marka meeshaas nololaa taala lama dhihi karo. Waxay ahayd meel dadka ajaanibta oo argagixisada ah ay awood ku haysteen. Kuweenaaba ayagaaba awood. An waxaan aaminsanahay Calidheeraha iyo tiimkooda ayagaa xoog lagu haystaa. Mana aha dad wax awooda, waa dad wadankooda loogu yimid, maskaxdii laga qalday, diin beena loo keenay. La-anna waxay rabeen long life, inay waqti dheer nagu dhex noolaadaan. Laakiin madaxweynaha dowladda federaalka iyo ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka, ciidamada Macaawisley, masaajid Cali Guduud iyo Guulani waa meeshii laga aas-aasay Macaawisley oo Nuur Cali Dasar uu ku dhintay iyo nabadoonadii halkaas.
Waa gartay. Bal howlihii aa wadeen ka haween ahaan, oo adiga guddoomiyihii haweenka gobolka Banaadir adoo ah, oo caawinta ciidanka xoogga, xaggee idin marayaa?
Wallahi meel fiican, meel aanan tegin ma jirto. Ilaa iyo Runirgooda ugu dambeysay biskutka halkan lagu duba waa la geeyey sabaayadii Ceel Dheer iyona halkaas. Haddana maaragtay waxaan rajaynaynaa in saacado aan sii dheerayn, ama maalin ama laba ama saddex waay hortaba, mise haddii mise mahalka Masagaway la qabtay, annaga waa guulaysano. Sababta aan ciidanka u taageerayno, sababta aan u abaabulayno waa laba shay, laba qodob un. Kow, inaan nahay hooyo oo aan dareemayno askarigaas baxay ee meesha taagan inuu yahay wiil hooyo u baahan. Labo, waa nafti hure. Qodobka kale, inaan dareemayno xanuunka magaalada Muqdisho markay joogeen argagixisadu, dhibka dadka caasimadday ku hayeen iyo deegaanadeenaan fahmaynaa. Waxaan ognahay abaabulka doorka haweenka ay ku leeyihiin. Marka gabdhaha Soomaaliyeed dal iyo dibad, midda aan xataa waxba awoodin inta ku soo wacda waxay ku leedahay: "Xaggee la maraayaa? Ma la dhameeyey?" Macnaha isku hamiyaa nahay haweenka Soomaaliyeed. Wiilka banaanka taagan oo cirida taagan oo dhimanaya hooyaa dhashay. Marka ma jirto meelaan kaga harna. Haddana gobolka Banaadir waa hooyadii gobolada Soomaaliyeed, waa magaaladii Muqdisho, waa caasimadii iyo gurigii midnimada. Waxaan ku qasbannahay abaabulka, taageerada, garab istaagga ciidamada. Baryo maahane, waxaan ku xaragoonayno, ku faanayno xilligan wiil hooyo dhashaa dhimanayo, meesha uu ku dhimanayo abidkii ama awowgiiba ma aragba. Taas ayaa soomaalinimada dhabta la yidhaahdaa. Waxaan kaloon fahamsanahay qabiilka ama qabyaaladda 30 sano burburka dhibka uuna baday annagaa dareemi karna. Marka waa inaan ka guurno qabyaaladda, u guurno soomaalinimadii isjacaylka, in dadka iyo dalka lagu hogaamin karo soomaalinimo. Marka Calidheere iyo khawaariijtii iyo wixii indhaha xiranayay ayagii maanta waa gacan ku gabad, ama hubka duuga dheh ama hore usii carara dheh, cirka gal, dhulka gal, wala ciidankaa ku dul taagan dheh.